Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa mar kale ka hadlay khilaafka ka taagan xeerarka doorashooyinka ee golaha wakiiladu wax ka beddelka ku sameeyey, islamarkaana uu isagu dib ugu celiyey wakiilada markii golihiisa loo soo gudbiyey. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo bixiye waraysi ayaa hoos u dhigay culayska uu leeyahay khilaafka ka dhashay xeerka doorashada ee xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiyada mucaaridka ah taageersani u bedeleen in doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda mar la wada qabto. Waxaanu sheegay in khilaafku dhammaanayo. Gudoomiye Saleebaan waxaa kaloo uu sheegay in madaxda qaranku ay iska arkeen khilaafka taagan iyo sidii loo soo afjari lahaa. Gudoomiyaha golaha wakiiladuna uu xildhibaanada golihiisa ee isku khilaafay wax kabeddelka xeerka doorashada uu isku keenay, islamarkaana uu dhexdhexaadin ka bilaabay. Waxa uu carabka ku dhuftay in isaga iyo madaxweynuhu ka jawaabi doonin eedeymo madaxda xisbiga Wadani ugu jeediyeen xeerka uu dib ugu celiyey golaha wakiilada. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Horta dee golayaashu iskuma hayaan sharci, golaa dhexdiisa iska muran ka jira iyo buuq. Kiina waxaanu jecellahay inuu maalmahan dhow la isla arag inaan golihii maanta inuu saa ku lumo, inaan la daawane, dee in la dhex galo oo golihii laysu celcesho oo gole ummaddu dee golay soo dooratee ay golihii noqdaan. Haddaanay wada jir ku shaqayna dee gole jiri maayo. Marka waa khasab annaga iyo annaga golaha goortida iyo xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo wixii odayaaliba inaanu arrintaa dhex gallo oo xal u helno. Waa waajib qaran wey. Inay iska dhammaanaysana waan filay. Tana anigaad igu soo laaday ee ah celinta, waxay ila tahay inaan waddo kale aniga ii furayn. Anigu wixii gole khilaaf geliyey golihii kale khilaafka geliyeyna, dee waxaa khasab igu ah wixii golihii kale khilaafka geliyey inaan golahayga ka ilaaliyo khilaafka. Labada gole maaha inay iska keen raacaan, mid baa inaga xidhmay dee kalena yuu xidhmin. Horena waanu idhi tii unbaan taagna. Marka haddana waxay la tahay iska dhammaatay oo way iska kala degaysa. Waa la dhibsanayey xeerkii aan dib ugu celiyey golaha wakiilada laakiin hadda waxaad mooddaa inay miyirkiiba inagu soo celisay oo khuduuradda aynu wada aragnay. Mar haddii khuduuradda la isla arkana xal looma waayo. Markaan halkaa anigu dhibaato hadda maanta ka soo socota ma jirto. Qoladii Wadanina waxay la tahay dee mar hadday intoodii tuurteen oo aniga iyo madaxweynaha nagu ciil beelaan macaaciil dambe hore, annana umaanaan jawaabin, annaguna umaanaan una jawaabi mayno. Oo dee niman mucaaride oo socda inay dowladda maalintaa taagan bedelaan, inay dedejiyaan waktigay meesha kaga tegeyso, dee waaba hawshooda weeye. Marka waxay la tahay war wax cabsihii baanu waxaanu sheegaynaa, dadkana u sheegaynaa, wax cabsihii ma jiro. Dalku waa degan yahay. Dalkuna sida la moodayo dadku maaha eh. Dadku marka wax loo sheego dantooda way arkayaan. Xitaa kuwa markii hore dhibaatada bilaabay hadday arkaan in ay qarankii duminayso kusii adkaysan maayo. Marka anugu wax dhiba ma arko, iska kala degtay waana iska dhammaanaysaa. Khilaafka golahaana dee waa khasab, ama madaxweyne iyo wasiiradiisa ha ahaato, ama annaga ha ahaato, ama odayaasha waxgaradka qaranba, inaynu khilaafkaana dhammayno.
Waxaa igu maqaalaha kolley fikrad dambe u celi guddoomiyihii golahaas, oo waxaa igu maqaalaa wuu arkay dhinacii kale ay sayiin, isagoo le war golihii ha isku soo noqdo, arrintana guddaynuu saaraynaa, aan khilaafka ka saarno golaha. Aad baan ugu bogaadinaynaa taana, waa tallaabo wanaagsan. Ahlan wasahlan.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.